Annagana gacan ku dhiiglihii Ilaahi subxaana watacaala uu noo fududeeyey in uu naga baxsaday, kadibna waan soo qabanay, waxaana ku wareejinay hay'adaha sharciga ule amniga. Kadib waxay kusoo wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo CID Xamar, asiga iyo marxuumkii u dilay meydkiisa waa lasla soo gudbiyey. Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, salaatu cala rasuulillah. Waa mahadsantihiin bahda Raadiyo Muqdisho. Saakay aroortii adiga baara saacadda markay ahayd 2 saac ilaa iyo 2 saac bar, bar control oo ku taalo magaalada meesha laga soo gelayo Balcad, waxaa askariga wuxuu ku dilay darawal gaadiidka ka shaqeeya ah ee ku dhexeysa Xamar iyo degmada Mahaday.
Maxaa sababay askarigu inuu qofka rayidka uu ku dilo bartan baarista ah?
Waa mahadsantaha. Horta ilaa hadda baaristii waxaa wadnaa qaabka ay isku afgaareen askariga iyo darawalka, laakiin gacan ku dhiigna mar haddii dhimasho ay timaado waa meel hadal iyo waa meel beele. Annagana gacan ku dhiiglihii Ilaahay subxaana watacaala uu noo fududeeyey in uu naga baxsaday, kadibna waan soo qabanay, waxaana ku wareejinay hay'adaha sharciga ule amniga. Kadib waxay kusoo wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo CID Xamar, asiga iyo marxuumkii u dilay meydkiisa waa lasla soo gudbiyey.
Baraha bulshada, guddoomiye, waxaa wareegayey qof meyd ah oo maro dul saaran tahay iyo askari kor taagan oo laleeyahay markaa waa falkii ka dhacay degmada Balcad. Maxaa ka jira warkaan?
Wallahi waa mahadsan tahay. Horta adi hadduu aragtaa u arkaa meesha meydka yaallo iyo askariga kor taagan. Markii falka dhacay dadaa kusoo xoomay oo gaadiidka saarnaayeen, askartii difaacay ku jireen, difaacay kasoo baxeen. Askarigii difaaca markuu ka booday dadkana way celsheen, askarigina way daba kaceen. Marka sawirkaas qaab looga qaaday iyo inay ayaga yihiin iyo in kalama kala caddeyn kara in Photoshop la isugu keenay, laakiin falka meesha uu ka dhacay waa meesha hadda meydka yaalo falka ka dhacay. Maxaa yeele calaamada iyo muuqaal ahaan waa difaaci ay ciidamada ku jireen oo magaalada meesha laga soo galayo ah. Marka askariga dhibka geystay iyo marxuumkii la dilay waa isku soo gudbinay. Annaga ka maamul ahaan waxaa ka tacsiyeynay dhibaatadii gaartay. Waxaan amar ku bixinay in la qaado dhammaan hadday jiraan wax checkpointiyo ah oo yaallo degmada iyo banaankeeda oo lacag lagu qaado oo annaga aanan hore u ogeynin, laakiin hadda inay soo bateen noola sheegay. Dad deegaanka ah oo qaarkood macawisleyda la aasaasay kamid yihiin ay dhigteen, qaar ciidamo kale ay dhigteen, waana xaaqnay saakay. Ilaa hadda howlgalkaasaa ku jirnaa. Hadda kadibna insha Allahu cid alaalay ciddii aan ku aragno iyadoo isbaarad ama meel checkpointi aanan ahayn ciidan baawur lacag ugu qaadayo amba lacag gacan ku taaganayo, waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan horkeeni doono sharciga sidii amarkii uu ku baxshay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo iskaashanaya baaqi cadala kasoo saareen, anagoo tixgelinayno. Midkaan aan maanta qabana number one aan ka dhigna insha Allah. Wixii hadda ka dambeeyana sidaan rajeynayna inaan waddadaas umarsiin doono.
Waay, waxaad ii sheegtay hadda in goobo badanoo lacaga lagu qaatay inay wadooyinka degmada laga soo galo ay kusoo kordheen. Ka maamul ahaan sideed u ogaaweyseen?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga xaaladda degmada ay ku jirto waa xaaladihii amni ee degmooyinka hadda shabaabka dhinacaha ka haystaan ay kamid ahayd khawaarijta ka xureyntoodii lagu jiray. Hadda waa tii daraad maalin afaraad iyo ilaa shalay ay howlgalla ka socdeen jiinka, ka horna waa tii Basra iyo dhulkaas ay howlgalla ka socdeen. Dadkii iskood isu abaabulay ee qoryaha qaatay, qof walba dan ay qora u qaadatay. Dadna waxay u qaadanayaan inay wax ku dhibaateeyaan, dadna waxay u qaadanayaan inay cadow isaaga dul qaadaan. Marka annaga ka maamul ahaan mar walbo markii wax nala yidhaahdo amba aan ku maqalno in meel lacag baawar lagu weydiiyey, waxbaan ka qabanaynay.
Dadka safarka ah ee waddada isticmaalaya, ama dadweyne ha ahaado ama darawal ha ahaado, dhammaantood amni bay u baahan yihiin iyo bulshada kale ee degmada ku nool. Culaysaadka imaanayana ka maamul ahaan aad buu idiin taabanayaa. Maxaa qorshaha u dejinaysaan ka maamul ahaan amniga degmada?
Waa mahadsan tahay. Horta bulshada marta amba ku safraysa degmada Balcad, mas-uuliyadda Ilaahi subxaana watacaala ka sukow iyo dowladdaba annagay noo xil saaratay, annagayna saaran tahay, waa waajibna saaran. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu laga bilaabo maanta inaan far isu celi doono.